Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal uu maanta siiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warbaahinta, kaasoo uu eeda ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo halkan kula hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay islamarkaasna uu si gaara u dul istaagay laba qodob, kuwaasoo uu maanta ka hadlay gudoomiyuhu, islamarkaasna qodobadaasi ay kala ahaayeen in madaxweynaha Somaliland marka uu xisbiga mucaaradka Wadani uu la xidhiidhinayo Soomaaliya uu u jeedo beel gaara, iyo sidoo kale inaanu seexin xeerka doorashooyinka.
Sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009. Labadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli, dalkuna sharci buu leeyahay. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad.
Dhinaca kalena waxa uu afhayeenku sheegay in aanay waxba ku jabnayn in xisbiga mucaaradka Wadani taageerayaashiisu ay iskugu soo baxaan banaanbaxyo silmi ah, balse aanay u bislayn shacabka Somaliland.
Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmigaa ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa. Dadkeennuna uma bislaa weli mudaharaadada silmigaa. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmigaa aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin, waanuna dhegaysanayna, waanuna soo dhoweynayna.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.